Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Halkan aan ku sugannahay waa Helsinki, caasimadda dalka Finland. Waktigii madax dhaq aad tartankaa ku jirteen ee Ceelafweyn la joogay, hal madax dhaqameed oo baagarown ahaan maanta ku abtirsanaya beesha Habar Jeclo ee labada guddoomiye ee xisbiga Waddani iyo xisbiga Kaa ku kala abtirsadaan ayaa qorshaha dhigayey oo si cad u sheegayoo lahaa Kahana waanu soo saarayna, Waddanina waanu soo saarayna. Madax dhaqameedkii weli miyey ku leeyihiin, maadaama labadiinna iminka aad aragtidii siyaasadda ku kala duwan tihiinoo iyaguna ay xukuumaddii joogaan, idina aad rabtaanba inaad noqotaan kuwa beddela? Madax dhaqameedkii maalintaa hal meel idiin wada waday, maanta ma hal meel buu idiin wada wadaa mise wuu idin kala wadaa?
Horta Cabdiraxmaan, taas jawaabteedu waxa weeye, horta marxaladdii markaa dalku ku sugnaa ayaa marxalad adag ahayd oo xukuumaddii markaa talada dalka haysay waa wuxuu noqday waddankiioo dagaal galay, waddankiioo ay adkaatay, doorashadii la isku mari waayey, siyaasaddii dalka oo murugtay ayaa horta keentay madax dhaqameedka.
Waan gartay. Waa gartay.
Waxa loo doortay hadda waxa weeye markay arrinka dalka uu murugo in ay iyagu magaranaysaa jiho magaranaysaa fiican ummaddan ay u jeexaan.
Waa gartay.
Taasaa horta markaa iyaga keentay oo saasay ku yimaadeen, oo dee tan waa kuwii dee arrinkan ka arrimiyey ee dee xisbiga Waddani siduu yeelay waa ti la ogaaye. Dee hawshaas ay dhacday, xukuumaddii dalka talada haysay dee markii wadiga ogaa dee dagaaladii waddanka dhacay iyo qallaasii waddanka iyo dee nafwaagii iyo dee dalkii inta ka go'day dalka.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo dhan baa horta keentay. Markii dambe hoggaanka dalka la doonayay in la bedelana, taasaa keentay in la yidhahdo xisbigaana ha laga dhigo talada dalka ha qabsado oo Waddani ahaa. Annagana waxay xisbiga Kaah, ururka Kaah, Xisbiga ha laga dhigo.
Xisbiga laga dhigo.
Taasaa xilligaa keentay. Tiina way rumowday.
Waa gartay.
Dadkiina dee sidii dalka la burburaya iyo sidii lagu tashanayey dee markaa way degtay oo taladii dalka lagu kala wareegay, xisbiyadii qaar tageen, qaar cusuboo taxsaxada soo gashay, kala guur yimi ayaa horta keentay.
Waa gartay.
Saasay horta odayaashu markaa ku yimaadeen, madax dhaqameedkuna ku yimaadeen. Mar markii talada dalku ay murgaan inay taasoo kale iyagu ay isxilqaamaan ayay iyagu horta marka hore cimaamada u sitaan. Laakiin wixii siyaasad ah iyo wixii magaranaysaa siyaasadda dalka, dee dad baa loo doortay oo xisbiyay leedahay oo dowlad bay leedahay, iyagu ay ka madax bannaan yihiin.
Waa gartay.
Marka iyagu inay taasoo kale faraha la soo galaan maaha. Laakiin iyagu waxaan ku boorinaa marka arrinku dalku uu yara adkaado ama meelo ciidiyada uu galo, dee inay la dabaashaan oo la baxsadaan, cimaamadda taasay u sitaan, taa inay gartaan weeye.
Waayahay, waktigii kambeynkii 2024-kii xukuumaddii Kulmiye laga riixayey kursiga ay xilligaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hayeen, Waddani iyo xisbiga Kaa hoos soo baxa oo markaa urur ahaa, Waddanina waktigaa urur umu ahaa, laakiin horuu xisbi ahaan jiray, waa laysu keentiri jiray. Aad iyo aadna ay isugu dhow yihiin oo isku ujeeddo tihiin oo isku hal qorshe tihiin, oo iminkana waxaad tihiin xisbi mucaarada iyo xisbi xaakim. Weliba waktiyadan dambe waxaa muuqata inaad labadiinu si gaar ah isugu jawaabaysaan oo isu riixriixaysaan. Ma heshiisye hore oo aa wada gasheen oo maxaa la yidhahdaa iminka aad ku kala baxdeen baa jira? Halgankii maalintaa ku wada jirteen mid nooceeyaba horta ahaa? Dadku waa fahmi laayahay.
Cabdiraxmaan, horta aad baad u mahadsan tahay. Horta mabda'a siyaasiga sidiisaba maalmo meel buu taagan yahay. Marka annaguna dan siyaasi baan lahay, iyaguna dan siyaasi bay lahaayeen. Annagu urur baan ahayn oo waxaan doonayna inaanu xisbi usoo baxno oo xisbi qaran oo dee dalkan taladiisa wax ku leh inaanu noqono ayaan horta anagu ordaynay.
Waa gartay.
Taasaan horta isugu nimid. Iyaguna kursiga dalka u sarreeya bay doonayeen inay iyaguna gaadhaan. Horta ujeeddadii iyo hadafka sukaya kale taasay ahayd.
Waa gartay.
Tiina way gaadheen iyagu, annana taayadii waanu gaadhnay. Markii labadeedu meelahaan doonayna kala gaadhnay, wax isugu kaaya jira maanta ma jiraanoo dee kursiga ragga ka riixanaya ee maanta doonaya inay ka tuuraanba ayaanu nahay.
Waa gartay.
Oo dee wax isugu kaaya jira ma jira. Iyaguna de waxa weeye muxaafad. Labada kelmadood dadku haddii inay kala fahmaan ayaa horta muhiima. Iyagu de waa xisbiga talada dalka maanta haya oo muxaafada Waddani baa la yidhahdaa. Annaguna Kaah baanu nahay oo xisbi mucaarad ah ayaanu nahay, oo dee waxaanu nahay labada xisbi ee mucaaradka ah ayaanu ka mid nahay. Marka horta taa dadku inay kala fahmaan ayaanu sheegayaa. Markaana mabda'a siyaasadan wada lahayn uun waa isu kaaya keentay. Markii ujeedadeedan wada gaadhnayna taasumana kala kaxaysay. Marka ummadda taasaynu ka dhaadhicinaynaa, ummaddana taasaynu fahansiinaynaa inay saa u kala galato. Marka waxaan leeyahay taasaan kale jawaabtaada su-aashaada.
Waa gartay. Waayahay.